Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Meel kasta oo aada adduunka daafihiisa kaga sugan tihiin, goor kasta, goob kasta, goor kasta, walaalaha waxaan idin rajeynayaa inaad farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aad maaragtay Ilaahay idinku manaysto ama Ilaahay idinku maaragtay deeqo ayaan Ilaahay inooga wada rajeynayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka iyo daawashada iyo arrimahaas oo dhan aad gawgaga siisaan. Walaalaha ku cusub channelkan ee nagu soo biiray ama nagu soo biiri doona, iyagana sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay maaragtay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo arrimahaas oo dhan gow kaga siiyaan oad iskulaba rogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalka aan noo soo maaragtay aan halka uu u go-ayo gale, sidii caadadeenu ahayd waxaynu soo dhegeysanay ila tali iyo maaragtay qisas fara badan oo nooc walba leh oo nooc walba gelaya. Horta sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadataan ee aada uga fariimaha usoo dirtaan quruxda badan le, aad baan idinkaga mahadcelinaya walaalaha. Waa ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Jasaak Allah khayr baan idin leeyahay. Keep up sidaas maaragta wanaagsan. Yaa halkaa ayaana sawiradaa ku arkin dee waxaan maaragtay isla garanaynaa qurux badnayn. Halkaas ayaan ka bilaabayaa. Horta ereygaaga hortii afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa bay Soomaalida ku maamahdaa. Waxaan sii horeysiisanayaa dhowr erey intaanan qisada u gudagelin. Dhowr erey baan sii horeysiisanayaa. Waxaan horta la hadlayaa dumarka Soomaalida meel kasta ay joogaan, shanta Soomaaliyeed dumarkooda ayaan la hadlayaa. Horta dumarow, inagu isku reer dumar baynu nahay, innagaa isku dumara, innagaa isku dana. Inaad gabadh kula mida ama aada waxsu tihiin ama aada saaxiib tihiin ama aada istaqaanaan ama Soomaaliyadaba inaad ku digato ama aad ku duusho oo wax laga qurux badan yahay. Gurigaaga markaad ku duushana kaba sii foolxun, kaba sii hee foolxun, ood maradaada ku hoos noqoto waa wax aada iyo aada foolxun oo laga qurux badan yahay. Haddii ay tahay dhanka ragga, inaynu iska ataagnana ma qurux badna, waayo adiga maanta haddaad samayso fal foolxun samayso, waa meerta dunidiyo waa giraano, baruun baa adigana lagugu sameynaya. Haddii aad walaashaa ninka xadana oo aadan dee dariiqadii islaamiga ahayd ee xaq iska duga aadan ahayn, ila Ilaahay baa baneeyey, aada uga xadana, berri unbaa aadna lagaa xadaya. Ogow, dhangada aad ku dhufato gabadh Soomaaliya adna way kugu dhacaysaa. Filo, ama ha kuu soo dheerayso ama ha kuu soo daahdo, maalin ay kugu dhacdaba way kugu dhacaysaa. Markaa dumarow, dhulku waa badan yahay, waa wada maadhiyo tigaad, waa wada doog iyo dureemo, waa wada maxay ahaydeen midho ayaa meel walba daadsan, xareedaa waran, dee suuqyadaa Ilaahay maaragtay ballaaran kala galoo ku kala kalluumaysta. Laakiin idinku inaad isku soo hoos noqotaan ood weliba si xun isugu soo guriya noqotaan waa laga qurux badan yahay. Wax maaragtay qurux badan maaha run ahaantii. Waanan idinkala dardaarmayaa intii samaysay kuba tagtay inta dambaa. Walaalahayow, cad quudheed lama qaato, cad quudheed lama qaato. Saaxiibadaa ninkeeda baan leeyahay, inadeertaa ninkeeda, habaryartaa ninkeeda, walaa de walaashaa labaad oo habar wadaagtaaya ama inaabtidaa rumaa ninkeeda, waxaas waa cad quudheed. Calafku Ilaahay uu baneeyey oo diiniyan dee waa ku banaan tahay, haddana waa cad quudheed lama qaato, waa cad quudheed weeyaan, waa khas caliig, waxa laga yaqiiqsada weeyaan inaad gurigaaga iyo maradaadii kusoo hoos noqoto. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Dhulku waa maadhiya tigaad, xareedaa wadhan, ciirtaa jugle, waa odayadan iyo meelahan marmaraya, waa isku wada mid un. Ku ka fog markaa gurigaagii ka fog iska soo raadso. Haddii aad dhaqaaqantaba, aad ku dhaqaaqantaba inaad maaragtay meelaha aad wax ka indha indhayso. Taas waa iga dardaaran. Waxaanay u gogol u saldhig u tahay qisada aan soo wado. Qisada aan soo wado ayay saldhig u tahay. Walaal baa ila soo hadashay. Haddii aan u gudagalo qisada, walaal Soomaaliyeed baa ila soo hadashay. Walaashaasi waxay iiga sheekaysay oo jeclaysatay inaan ana ila wadaagto, idinkana idinla wadaagto qisadan soo socota. Walaashaasi waxay tidhi, waxaan deganayn Soomaaliya.
Meel ka mid a waxaan ahayn, hooyaday baan la noolaa. Waxaana la noolayd gabadh aanu habar wadaagnahay oo hooyaday walaasheed dhashay. Gurigayaga ayay deganayd oo kusoo barbaartay. Gabadha isku fac baanu hayno, waanu isleekayn, bay tidhi. Gurigayaga ayay kusoo barbaartay, waanala deganayd. Maalintii dambe calafkeedu soo baxay, nin bay guursatay. Ninkii markay isguursadeen, iyadoo uur leh ayaa calafkoodii kala dhammaaday. Gurigayagii bay kusoo noqotay. Gurigayagii markay kusoo noqotay, walaashay oo kale ay ahayd dee, waaba walaashay baaba tiriyo dee, hooyaday walaasheed baa dhashay oo waa walaashay. Waxay tiri walaashay bay ahayd, wayna la loonayd. Aqalkeedii dee halkay ka tagtay sariirteedii baa loo hagaajiyey. Waxay tiri waxay muddo dee uurkii lahaataba way umushay, gabadh yar bay dhashay. Gabadhii waxay tiri aniga dhiiggii umusha gacantayda kaga maydhay, bay tiri. Markay umushay dharkii anigaa u maydhay, bay tiri walaashaasi. Waxay tiri inantayda anigaa soo habay, anaa soo canqariyey, anaa dee dhabtayday kusoo raad dhaqaajisay, dhabtayday cuntada ku bilowday, dee anigaa soo korsaday, ilmahaygii oo kale ay ahayd, bay tiri. Yacni anaa soo korsaday, yani marka gooni umay soo korsan yahay, dee gurigayagii bay ku dhalatay inantuyo, dee kusoo kortay, ku canqarinayoo, ku ababinayoo, ku raad dhaqaajisatay oo nagu gurguratay oo dee ilmahayagii bay ahayd aan meesha ku haysanay, bay tiri. Sidaa sheekadii halkaas quruxda badan say u ahayd, anigu waan iska soo dhoofay, bay tiri. Qurbaan soo galay, bay tiri gabadhaasi. Waxay tiri markaan qurbihii soo galay ayaa nin isguursanay. Inankii markaan isguursanay, wad bay lahay na kala siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu isla deganayn, waanu nolol qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan baanu ku noolayn. Nimcatalfashuuq uu noo shaqaynayay, biilka iyo maaragtay gurigaas kira iyo biil iyo wax kasta iyo shopping iyo everything isaga gacanta noogu hayay. Arrinkiisa iyo ereygiisa socday, arrinka inankaasi keeno iyo ereygiisa ayaa socday, bay tiri. Waxay tiri annagoo bayda joogno, nimcadii dhex durduuranayno, dhex dabaalanayna, ayuunba inankii sheekadii soo gaabiyey, hadalkii soo gaabiyey, hugunkii soo gaabiyey, biilkii soo gaabiyey, wax walba waa la soo gaagaabiyey. Waan yaabay, bay tiri, waana mankaagay. Maxaa dhacay, baan idhi. Waan soo fadhiisiyey, bay tiri. Walaalo, bal soo fadhiiso bal malaa dee. Waxaan tiri waxbaa ile qofku waa bilwaadana, shaqada laga dhimi karaa, arrin kale, culays kale meel kale kaga soo kordhi kara, reerkooda culays kaga iman karaa, caafimaadkiisa xitaa dee xanuun baa lasoo darsi karaa. Dee bal intaadan burka qaadan wada fadhiista oo bal inankii sheekaysa oo dee ka arrimi. Waxay tiri waan fadhiisanay, waanu wada sheekaysanay. Waxaan walaalo waxaan rabaa, maxay ahayday, bal waxaan isbedelkan yimi halkuu ka socdo inaad iga sheekaysid. Ma shaqadii baa lagaa dhimay? Maya buurina, shaqana lagama dhimin, bilaayana ma jirto. Maxaa markaa biilkii iyo lacagtii iyo adduunkii iyo isbedelkan dee faraha badan lee aan la qaadi karaynin dee soo shaac baxay muxuu yahay? Walaal, wax jiraa ma jiraan, wax isbedelayna ma jiraan, adiguunbaa ismoodsiiyey, shaydaanka iska naar. Shib baan iska idhi, bay tiri walaashii. Waxay tiri markaan shib iska idhi, maalin maalmaha ka mida ayuu tigir soo goosta. Wuxuu yidhi tigir baan soo goostay, waan dhoofayaa, waddankii baan qabanayaa. Oo miyaanan oridaada ahayn oo gabadhii aad qabtay aqalka ku fadhiyeed u arriminaysa u ereygeedii ereygiisi iyo erankiisuba iyadu aqbiltu lahayd miyaanan ahayn? Dee waa tahay. Markaa aniga go-aansaday inaan baxo. Waayahay baan ku ihi, baa tiri, bax, tiirkan iyo reerkaaga ka kuula weynaadaa ayaad maaragtay ayaad dee raaci doontaa. Dhegba jaraq layma siin, bay tiri, iska hadashaa la yidhaahdaaye. Inankii wuxuu yidhi waan baxaya, waan baxayaa. Waayahay, hararaf buu yidhi. Wuu tegay, waddankiibuu ka degay, qaaradeennii ayuu ka degay. Iska maqnaaw, iska maqnaa. Waa markuu xoogaa maqnaa ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi aheeley iska fadhido mahaan, iska fadhido walaashayey, ninkaagii inantii yarayd eed habararka u ahayd eed gacantaada kusoo canqarisay ayuu geed fadhiistay oo loo doonay oo gabaati iyo yarid ka dhiibay. Waxay tiri dhagahii mid waliba intaasay la ekaata, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya, ma heblaaye inanteedii mise heblaayo? Markaa maya, istakfirullah. Waxay tiri ma heblaaye, halkaa heblaaye la gursay, bay tiri, iyo inanta hooyadeed la gursay oo carruur kale iska dhashay oo iska barakowday oo muddo meel bay degan tahay. Ma walaashay gabadheedii, walaashaa gabadheedii, ma gabadhan anigu gacanteeda kusoo korayey? Haa. Ayuu guursanayaa uu doonay? Haa. Waxay tiri dee tala wayga yaaba. Waxay tiri haddii tala kugu caddaato cirkugu onkado, ila waxaad ciirsataa waa calooladayg. Dhexdan marada ku geejista. Wuu soo noqday, adigu waa loo soo meheriyey, wuu la soo guri galay, wuu soo noqday.
Maxaad samaysay un baan ku bay tiri. Maxaan sameeyey dii? Afar baa Ilaahay ii baneeyey, dee xuduuddii Ilaahay ii baneeyey, dariiqii Ilaahay ii jeexay baan raacay. Abaayo heelow, maxaad rabtaa? Waxay tidhi go-aan baan qaatay, isna go-aan buu qaatay. Wax walba waxaa igaga daran bay tiri markaa wax ha guursado, Ilaahay baa u baneeyey, laakiin gabadhii aan gacanteeda kusoo anqari ee gabadhiisa la ekayd, ee gabadhiisa dee ama sanad ama laba ka weyneyd ama waxa dee misqaala daratiya ka weyneyd, ayuu gabadh ka dhigtay oo oori ka dhigto naagmoodi. Waxay tidhi qayayaab iyo amankaag iyo shoog adduun baa igu dhacay. Go-aan baan qaatay ila already gabadhii yareed waaba guursaday gabadhii yareed. Walaashayna way ogtahay dee inuu ninkaygii yahay, walaashayna inuu ninkaygii yahay oo de saan isu dee dad isgaranayo isku fahmayaanu nahay bay tiri, isaga iyo aniga iyo iyada iyo tayariba. Sidii ayuu ku guursaday, aniguna go-aan baa sidii ku qaatay, iska kale qulqullay. Isaguna dhankaasu magaalada ka galayna, dhanka iqalkaygi iyo carruurtaydii iyo ubadkaygii baan iska xadhxadhoon iska jafjaftay. Markaa dumaro, sheekadani idinka idinku socotaa. Rag inan rag wuxuu doonu sameeyaa, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Hilib meel yaalaynu nahay, haddaan yeyda iyo haadka duulayana yel aadan iska odhanin dee wuu dafayaa. Markaa dumarow, dayac can aynu meel walba la dabaq dabaq leenahay, inagoo dayacan aynu ku dhacayno. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, iska daaya. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, nina kuma hayo, naagina kuma hayse. Qadarka Ilaahay iyo qoraal Ilaahay kuu qorayba irsaaqadaadu maaragtay ayay ku xidhan tahay oo Ilaahay kuugu ballan qaaday intaad noosha afkaaga waxaa gelaya inuu Ilaahay kafaalo qaatay. Markaa isla yaaba meel kastaad joogtaan, ama wadankii jooga ama qurbo jooga, oo isla yaaba walaalahayow, cad quudheedna ha qaadanina. Walaashaana marka intaadan falin ka fiirso, falkaad falayso walaashaa eeg oo u tudh oo xasuuso. Intaasaan idinkaga tegayaa. Intaynu marar badan oo badan insha Allahu tacaala Ilaahay idankii ku kulmi doona hawada, waxaan idinkaga tegayaa dardaaran waa inta xagga leeyahay dumarow isilaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.